Macnaheedu waxa weeyaan siyaasadda dadka ku jira ayaa ogol oo argagixisada qayb ka mid a. Ninka iska soo dhiiba argagixisada sarkaal baa laga dhigaa, sirdoonkaa lagu daraa, weliba operationada iyabaa loo dhiibaa. Meesha nimankan Villa Wardhiigley joogaa oo maaragtay xigmaddii ka dhamaatay oo ku guul daraystay dowladnimadii Soomaaliyeed ee loo doortay ku guul daraystay, ujeeddada koowaad oo ay leeyihiin waxa weeye waa federaal diid. Federaalkuna maaragtay meesha uu ka hana qaaday oo practical uga hana qaaday oo institutional ka dhismay oo mabda ahaan dadkeeda iyo siyaasiyiinteedu ay aamineen waa Puntland. Maaragtay hormuud ka noqotay 2004-tii in la qaato nidaamka, 2012-kii hormuud ka noqotay in dastuurku meel gaara la saxeexo, hormuud ka noqotay 2012-kii in dowladdii xilligaa jirtay kumeel gaarka laga saaro. Horta intaasaa la doonaya in salka laga jaro oo 1991-kii arrintu ay kasoo bilaabanto, dadka Soomaaliyeed oo laba laba isu dilaya ay kasoo bilaabanto, institutionki iyo wax walba ay dumeen oo maaragtay dowladnimada Soomaaliyeed lunto. Horta intaasay raadinayaan. Midda labaadna waxa weeyaan nimankan hadda ku Villa Wardhiigley siyaasadda ku jira oo wasiirada iyo ay ka mid yihiin iyo hay-adaha sirdoonka dadka ka shaqaynaya iyo la taliyayaasha maaragtay Xasan Duulaaye, dhammaantood waxa weeyaan waa dadkii Suudaan iyo Masar maaragtay in badan oo kamid a wax kusoo bartay, aragtida xagjirnimada aaminsan, dagaalkii maxaakimta ka qayb galay, kala jabkii ay siyaasadaha ku kala jabeen oo qaarna yidhaahdeen aan dowladnimada qabsano xilligii madaxweyne Allah u naxariiste Cabdillaahi Yuusuf, qaarna yahaan maya, mabaadii kalaan wadanaay, aan la dagaalano wax allaale wixii nidaam oo jiro, ina wax cusub abuurno. Horta dad isku aragtiya ay ahaayeen ee xukunka uu ku kala tegey bay ahaayeen. Fiqi iyo Ina Godane waa ku iyagoo wada sawiran iyo Robow sawirkooda uu ku jiro mediaha iyagoo wada sawiran xilligaas. Dad weli isku mabaadi ah weeye Fiqi iyo Robow. Haddeer xukuumaddan ay ku wada jiraan oo waa kan maaragtay marna wasiirka gaashaandhigga, marna wasiirka arrimaha dibadda, marna arrimaha gudaha ah, marna dhammaantee isagoo leeyahay portfoliohiisu waxa weeyaan wasaaradda gaashaandhigga, haddana waxa weeyaan afhayeenkii wasaaradda maaragtay madaxtooyada uu noqday. Ma aqaan dee portfoliohana goor loogu daray si officiala noqday. Dhalinyaradii baraha bulshada ka hadli jirtay, tiktokeriska ahaayo, issuegii soo baxaba keligii ka hadlayo, meel madal dastuuriya iyo mid kaleba kaga hadlaya. Dadkaasi dhammaan waxay aaminsan yihiin aragtida xagjirnimada ah bay aaminsan yihiin, oo ah Puntland waxay maaragtay tan iyo maaragtay 2000 iyo maaragtay iska ilo wixii horeba, 2017-kii laga soo bilaabo xilligii Al-Shabaab kusoo duulayeen, 2012-kii xilligii iyo 13-kii xilligii lagula dagaalamayey muxuaha meesha la yihahdo, 11-kii ilaa 12-kii xilligii buuraha Galgala Al-Shabaab lagula dagaalamay, xilligay doonyaha Garacad kaga soo degeen oo halkaa Suuj iyo Garmaal iyo Garacad lagula dagaalamay. Haddeer oo 2024-ka dhammaadkiisii ilaa hadda ay socoto Daacish lagula dagaalamayo buurahan, waxay diidan yihiin dagaalkaasi inuu guulaysto oo argagixisada laga adkaado, because argagixisada iyagaa ka mid ah. Waxayna doonayaan maaragtay waa haddii ay iyadoo 70,000 oo askari oo Soomaaliyeed baa koonfur ka diiwaan gashan oo qaata maaragtay adeeg dowladeed iyo mushahar qaata, 22,000 oo ajnabi baa jooga halkaasi. Waxa weeye 92,000 ama 100,000 oo askari, 100,000 oo askari maaragtay dhowr kun oo lugeynaya kama adkaan waayin oo Al-Shabaaba oo dhul bannaan oo aan buuraley ahayn oo koonfura oo flatland ah kagama adkaan waayin. Macnaheedu waxa weeyaan siyaasadda dadka ku jira ayaa ogol oo argagixisada qayb ka mid a. Ninka iska soo dhiiba argagixisada sarkaal baa laga dhigaa, sirdoonkaa lagu daraa, weliba operationada iyabaa loo dhiibaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa isku milmeen kuwa banaanka joogay iyo kuwa gudaha jira, waa isku milmeen. Wixii ka baxsan oo mabaadiidooda kasoo horjeedana waa inay la wada dagaalamaan. Labada kooxeed hubaysan Al-Shabaab Daacishna waa inay la dagaalamaan, xukuumadda Villa Wardhiigley joogtaana waa inay la dagaalantaa. Fiqi hadalkiisii waxaa ka mid ahaa oo hore uu yidhi markay Puntland meel yar qabsataba waa isa soo sawiraan. Marna wuxuu yidhaahdaa diyaaradaha maaragtay international community oo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Ingiriisku ay leeyihiin oo argagixisada maaragtay duqeynaya buuraha Calmiskaad oo ciidamada Puntland garab siinaya, annagaa u fasaxna oo ogolaana. Marka nin waa shay oo mabaadiisiisu isku qasantay iyo xukuumad maaragtay iyadii argagixisa isku milantay weeyaan. Waxaa kaloo jira, muxuu ahaay Khadarow, Warar baa la xiganayaaba ay ku odhanayaan jaraa'idada iyo warbaahin caalami bay ku odhanayaan. Horta warbaahinta caalamiga ay cuskanayaan waa warbaahin argagixiso leedahay. Journaalka la yidhaahdo Middle East Eye 2014-kii baa London laga diiwaan geliyey, Qatar baa maalgelisa. Waa journaal ay leeyihiin Ikhwaan Muslimiin leeyihiin. Tan iyo laga soo bilaabo 9/11 markay dhacday, ururadii Islaamiyiinta ahaa dhammaantood disappear baa ku dhacay, underground bay aadeen. Maaragtay, ururka keliya hadli karayay oo mabaadidiisu shaqaynaysay wuxuu ahaa Ikhwaan Muslimiin. Nooc kastoo argagixisay markaa iyaday hoos galeen. Journalistayaasha ka shaqeeya jara maaragtay majaladaas la yidhaahdo Middle East Eye dhammaantood waa raggii kasoo shaqeeyey iyo hablihii kasoo shaqeeyey meesha la yidhaahdo Aljazeera kasoo shaqeeyey. Waxaa ka laga mamnuucay dhammaan dalalka Islaamka badankooda laga mamnuucay inay ka howlgalaan oo shaqaalaheedu ay tagaan. Marar badan maxkamadaha laga dacweeyey. Ninka hadda laba nin baa haddeer ugu caansan oo kii isbuucan wax qorayay wuxuu ahaa inan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo, muxuu ahaayey, waxaa la yidhahdaa Bashiir Maxamed Caata la yidhahdaa, iyo nin muxuu ahaaye Turkisha oo isagoo tuuto sidan oo xidhan oo Sudan ka dagaalamaya lasoo sawiray oo la yidhaha maaragtay, waxaa la yidhahdaa Umut, nin la yidhahdo Twitterka caanka ah. Shalay iyo xalay wuxuu qorayey, sida aad la socotaan, waa ta Canfarta iyo Tigreega dagaal ka dhex qarxay. Muddana la hadal hayay inaanay xiriirkoodu fiicnayn Eritrea Ethiopia oo halis laga baqayo inay isdilaan. Muxuu soo sawiray? Muxuu ahaa, diyaarado ka kacay oo yani gacan bu wuxuu ku sameeyey sketch waxa la yidhahdo sawir gacmeed bu wuxuu ku gacanta uu ku sameeyey. Wuxuu ka dhigay fallaadho ka kacaya Boosaaso oo ku dhacaya meesha la yidhahdo Eritrea ku dhacaya, oo uu leeyahay waa hal abuur uu sameey, narrative isagoo abuurayo. Dagaal Eritrea iyo hadduu qarxo iyo Ethiopia, muxuu ahaayey, Imaaraadku intay ka duulaan Boosaaso bay duqayn doonaan Eritrea, duqayn doonaan. Ninka waalidaa ka shaqaynaya oo maaragtay xagjirkii maaragtay wadamadaas ka yimi, Turkiga ka yimi oo Syria ka yimi oo Ciraaq ka yimi oo Jordan ka yimi oo Lebnan ka yimi oo Morocco ka yimi oo Tunisia ka yimi, markay buraha Calmiskaad waxna lagu laayay waxna laga qabtay oo rag uu garanayo Turkiya laga qabtay, ninkaasi dhulku isla dhacayaa. Nijaas allaale wax allaale wuxuu arko wuxuu u saydhaya, nijaas buu saa u saydhayaa, Puntland buu ku tirayaa wax allaale wuxuu arko. Dagaalka argagixisadu Calmiskaad xabadda ridayaan mid lamiduu ridayaa isaguna oo nin dagaal ku jira weeyaan. Marka mabaadi'da saa u wareertay oo Daacish taageeraysa oo muraari dilaaca ka ah in Puntland Daacish ka adkaatay oo lagu midaysan yahay, muxuu ahaayey, Fiqi Ikhwaan Muslimiin weeyaan, oo waxa weeyaan wuxuu kusoo barbaaray Sudan, meesha la yidhaha Masar bu wax kusoo bartay. Muxuu ahaayey, ragga hadda ushaqaynaya oo journaalka wax ku qorayaan waa Ikhwaan Muslimiintii. Isha la xiganaya waa Ikhwaan Muslimiintii. Ikhwaan Muslimiin maxaa ku gabaday? Urur kasta oo xag jira, kuwa hadda Syria qabsaday waa kuwii shalay Daacish ahaa oo Turkigu taageerayo. Marka mabaadii Qatar iyo Turki ay leeyihiin oo muxuu ahaayey xag jirnimo ah, dadkii loo shaqaaleeyey inay ka shaqeeyaan oo Fiqi ka mid yahay weeye dadka waxaan dhurayaa. Mabaadi'du waxayna isugu soo ururaysaa, meeshay u dhimanaysaa waxa weeyaan dadaalada Puntland samaysay iyo horumarka dowladnimada ee federalismka ay hormuudka ka tahay iyo la dagaalanka argagixisada in la xagaldaaciyo. Dagaalkaasina, siduu wasiir Maxamed Cabdiwahaab sheegay, wuxuu bilaabmay maalintii xabadda Daacish 31-ka bishii December 2024 ay bilaabatay. Daacish iyo Puntland xabadoodu bilaabantay, habeenkaasaa dagaalkaa la bilaabay, welina waa la wadaa, sidii baa loo wadaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.